Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta soo booqataan shirka dhaqaalaha Soomaaliyeed haddaad tihiin Idaacadda Qaranka Soomaaliyeed. Maanta sidaad goobjoog u tihiin ama indhihiinu macallinka u yihiin, waa markii labaadoo la qabto shirka dhaqaalaha Soomaaliyeed. Si gooniya maanta waxaa xoogga loo saaray ama, maxaa la yidhahda, shirkan uu, maxaa la yidhaahdaa, uu tarkiiska weyn uu saaray. Waa shir horta marka hore daba socda shirkii ama booqashadii madaxweynuhu ku tegay dalka Talyaaniga. Waxaana maanta aad u jooga ganacsato fara badan oo reer Itaaliya ah. Sidoo kale hay-adda UNIDO ayaa door weyn ka dheelaysa, sidoo kale bangiga IBS oo ay hay-adda UNIDO shirko ku yihiin soo kobcinta dhaqaalaha yaryare ee ummadda Soomaaliyeed, ayadoo weliba xoogga la saarayo afar sector oo kale ah, maxaa la yidhahdaa, sectorka kalluunka, sectorka beeraha, maxaa la yidhahdaa, sectorka tamarta. Sectoradaas iyadoo xoogga la saarayo ayuu maanta shirkan ku saabsan yahay. Wuxuu noo socon doonaa 2 maalmood, maanta oo maalintii koowaad ah iyo berri Ilaahayda kiis. Waxaan rajaynaynaa in shirkan uu ka dhasho wax weyn ama outcome weyn uu ka yimaado oo ay jaanisna u helaan dadka raba inay waddankeena maalgashadaan. Sidoo kale wuxuu maanta recognition u yahay ganacsiyada yaryar ee Soomaaliya ee soo kacay oo wax la taaban karo oo products badan maanta ku arki doontaan halkan oo intaan idiin sheegay, maxaa la ku saabsan.
Shirkan muhiimad noocee ayuu u leeyahay dhaqaalaha Soomaaliya?
Runtii saa ogtaaba, Soomaaliya way soo laabatay, stage waxay gashay development ah. Marka kow horta wuxuu boost weyn u yahay ama uu hore u riixayaa soo laabashadii ama soo kabashadii Soomaaliya. Maanta awal Soomaali unbaa Soomaaliya xoogga saaraysay, laakiin sida maanta idiin muuqata investors bannaanka yimida sidoo kale xoogga saaraya maanta inay nagula soo biiraan. Annana haddaan ganacsadii Soomaaliyeed ama financial institutionka Soomaaliyeed aad baan u soo dhoweynaynaa inay fursaddaas ay nagala faa'iidaystaan, waddankeenana uu dib u soo laabto.